Soo qarabiistay ku bixiyey.
Qosol ma jire.
Haddana ay yidhahdeen isliibtidii iyo wixii keenay ii saxeexeeneen, meel kasta tagay la ii saxeexay, la ii dhammaystiray, ee soo doona la yidhi in la ii khuuriyo, xaq miyaa? Annagu maanta ma rabshad baynu u soconnaa mise xaq baynu u soconnaa? Haddaynu xaq u soconno, halkaa lagama dhaqaaqayo ogaanteeda. In la isu khuuriyo, in la isu aamuso, in dadkana qaybna la siiyo, qaybna loo diido, iyaga ikhtiyaarka iskale, laakiin aan idiin sheego, wasiirka waxbarashadu wuxuu yidhi exit-aa la galo, sow maa? Exit-kii waan ku dhacnay, sow maa? Haddana waan ku celinay, sow maa? Waan baasnay oo way inoo shaaciyeen, sow maa? Markay inoo shaaciyeen een ku faraxnay eenu ilownay wixii waxa weeye rafaadkii iyo dhibaatadii iyo wixii. Imise ninbaa meel dheer ka yimid oo halkaa imaanaya? Boqolaal, sow maa? Maanta annagu rabshadu ma soconnay, xaqanaga maan soconnaaye, hana siiyaan waxana intaasaynu u soconnaaye. Looma kala tegayo, qadab ma jirto, reex ma jirto, wax la ismaskabaya ma jirto, cashana ma jirto. War xaqanaga uma soconno.
Daawadayaal, soo dhawaada. Dhalinyartani sidan u cabanaysa aad arkaysaan waa dhalinyartii Soomaalida ahayd ee imtixaanka ku baastay. Imtixaankii u dambeeyey ee re-exitka la dhaho ayay ku baaseen dhalinyartani. Sidoo kalena waxaa hadda loo sheegay oo lagu wargeliyey in imtixaankoodii uu ku celis yahay, waxba kama jiraanna uu yahay oo la tirayo. Mudaharaadyo ayay sameeyeen. Xalay ayaa idinla wadaagnay in ardaydani imtixaamaadkoodii la cancel gareeyey kadib markii 70% ay baaseen. Mar horoo kale ayay ku celiyeen oo markaasi natiijo hoose ay keeneen oo la sheegay in loogu celinayo. Sidoo kalena natiijooyinkaasi lagu sheegay in qaarkood ardayda aysan kasoo qaybgelin. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in maamulkii deegaanka maanta ay ciidamo markaasi ay ku dalbadeen ardaydii mudaharaadka waday ee cabashada ka waday in dib loogu celiyo mar kale imtixaankaas. Kaadarana imtixaankan qoomiyadaha kale shakhsiyaadka kasoo jeeday ee isla jaamacaddani u fadhiistay ee isla sameeyeen waa la aqbalay natiijadooda, oo waxaa loo sheegay in natiijadooda ay aqbaleen, aan lagu celin doonin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Soomaalida muxuu hayaa? Maamulka deegaanka maxay hayaan? Halkii la rabay in ardaydana ay garab u noqdaan islamarkaana xaaladda dhabtee jirta ay u kurgalaan, maanta ciidamo ayaa lagu daadiyey jaamacadda si loo afduubo oo afka loo qabto dhalinyarta hadlaysa. Seebaa uga hadli kartaan in imtixaanka laidigu celinayo, kiinii horena la cancel gareeyey oo la aqbali waayo? Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Itoobiya ayuu warkani kasoo baxay. Maamulka deegaankana waa u magacyeele, iyagana teg ayay sii saareen. Wiilka qoomiyadaha kale ee Oromada ama Benishangul Gumuz kasoo jeeda ama Amxaar kasoo jeeda ama Tigrey kasoo jeeda ee deegaanka jooga ee jaamacaddani isla galaaska iyo isku kursiga ay ku fadhiisteen, natiijadiisa maxaa loo aqbalayaa? Kan Soomaaligana markuu baaso, natiijo fiican uu keeno, loo cancel garaynayaa oo loo kala marhayaa? Dad isku hal galaas fadhiistay oo hal meel imtixaan ku wada sameeyey ayaa la kala marayaa oo laleeyahay qaybtana waa Itoobiyaankii saxda, kuwana waa Soomaali oo iyaga Soomaali macno badan male. Waa in marka laga noqdo imtixaankooda maadaama 70% ay baaseen. Haddaba dhibaatadaas xooggan ayaa ka taagan jaamacadda Jigjiga. Ardaydii waxa ay weli ku doodayaan in aysan ku noqon doonin imtixaan kale. Imtixaankii ugu dambeeyey ee re-exitka la yidhaahdo ayay hadda ka gudbeen, natiijadoodiina waa loo sheegay in ay baaseen 70%. Hadda ogow, natiijada markii loo sheegay in ay baaseen oo caruurtii iyo ardaydii ay farxeen, wixii muddada dheer ay kusoo rafaadayeen in ay ka midho dhaliyeen, ayaa haddana dib lagaga soo wargeliyey in imtixaankaasi la cancel gareeyey, dibna loogu laaban doono mar kale. Hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed oo xamaalata ah oo laga yaabo in Ardayga jaamacaddan ay dhiganaya ama imtixaankaas sameynaya uu la soo daalaa dhaco, dhibaato badan uu la soo maray. Sidaan wada ognahay, jaamacaddan ardayda dhigata xataa basaskii xaafadaha geenaya waa laga goostay. Wax kale oo markaas lagu taageero ma jirto, oo ardaydana dhibaato badan ayay ka tirsanayaan dhanka maamulka deegaanka Soomaalida. Xataa waxay sheegeen hal shaksi oo xagga maamulka deegaanka ka socda oo kormeero ku sameeya iyo qaabka wax u bartaan inuusan jirin, laakiin marka imtixaan ay u fadhiisanayaan in ay dhikaarada iyo in lacagtii imtixaanka ay shubeen oo keliya laga jagareeyo, taasoo ku tusinaysa in haba yaraatee wax dan ah dowladdu aysan ka lahayn ardayda Soomaalida. Sidoo kalena aan la rabin, xataa haddii aan dan laga lahayn oo ardaydani dadaalkooda iyagu ay isku soo saareen oo heerkani maanta ay ku gaadheen, islamarkaa natiijadii ay ku baaseen, in haddana lagu rakaataynayo in dib loogu celiyo imtixaankii, laguna tilmaamo in uusan waxba ka jirin. Kuwii kale ee qowmiyadaha kale kasoo jeedayna imtixaankoodii la aqbalo, laguna sheego inuu yahay si sax ah in natiijadaasi ay u aqbalayso wasaaradda waxbarashada ee ugu sarreysa ee dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, mushkulad ayaa ka taagan jaamacadda magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haddana qir iyo qir ayay xaaladdu taagan tahay. Maamulka deegaankana waxay rabaan inay ku qasbaan ardaydani inay u hoggaansamaan maamulka deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, dibna ay ugu laabtaan mar kale imtixaan kale oo ay sameeyaan ama ay u fadhiistaan. Wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.